Bismi illaahi, alxamdu lilah, athnaa lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Faslun fii ciddati ahli badrin. Ahlu Bader ciddadoodii, tiradoodii iyo siday kala ahaayeen buu wax yar ka taataabtay musanifku raximah llahu tacaala. Wa jumlatu man xadara Badran, dadkii Bader xaadiray markii la isu geeyo, min almuslimiina ka mida 300 bay ahaayeen, iyo wa bidcata cashara rajulan, dhowr iyo toban nin, dhowrta macnaha unbaa shaki ku jira. Wa min almuhaajiriina, muhaajiriin waxaa ka ahaa 86, 86 rajulan oo nin. Wa min alawsi, reer Awsna 61 rajulan, 61 nin bay ahaayeen. Wa min alkhasraji, reer Khasrajna 100 iyo wa sabcuuna rajulan, 170 nin bay yaa reer Khasraj ahaayeen. Ayagaa iskaga badnaa muhaajiriin iyo Awsa la isu geeyey. Wa inamaa in kale mehe qalla wuxuu la yaraa cadadu rijaalil Awsi, reer Aws raggooda, raggaa cadadkooda wuxuu la sii yaraa can cadadilkhasrajina wuu uga yaraa. Wain kaanuu haba ahaadeen ashadda kuwii daran minhum iyaga ka daran oo wa asbara sabir badan cinda liqaa'i, la kulanka ka sabir badane, reer Aws haba ahaadaane. Lianna laakiin manaasilahum guryahoodaa kaanad waxay ahayd fii cawaali lmadiina, Madiina xaggeeda sare. Falamaa goortii nadabuu ay u ajiibeen lilkhuruuji bixidda, bixidda markay u ajiibeen, tayasara waxaa fududaaday daalika, arrinkaasaa fududaaday cala Khasraji, reer Khasraj buu u fududaaday. Waliqurbi manaasilihim, guryahooda ayleen xagga dhow ayuu ahaa, reer Khasraj baa yaa xagga hoose soo jiray. Waqad ikhtalafa, way iskhilaafeen a'immatu lmaqaasii, duulaanka a'immadooda iyo wasiyari siirooyinka oo fii ahli Badrin, reer Badar ehelkooda isku khilaafeen, fii ciddatihim, tiradooda isku khilaafeen, iyo wa fii tasmiyati bacdihim, barkood in la magacaabo, ikhtilaafan iskhilaaf kaiiran fara badan. Waqad dakara wuxuu sheegay Azuhriyu, Zuhri wuxuu sheegay, iyo wa Muuse bnu Cuqba, Muuse bnu Cuqba, iyo wa Muxamed ibnu Isxaaq waxay sheegeen, ibnu Yasaar, iyo wa Muxamed ibni Camr Alwaaqidi, iyo wa Saciid ibnu Yaxya Alumawiy fii maghaazina uu ku sheegay, Saciid ibnu Yaxya Alumawi fii maghaazihi wuxuu ku sheegay, walbukhaariyuna uu sheegay, wagayru waaxidin, in aan mid ahayn oo ka badan, mid kayrkii waxay sheegeen, oo min almutaqadimiina, dadkii horaa. Waqad saradahum wuu meeriyey, kamaa sidii dakartuhum aan u sheegay waxaa u meeriyey Ibnu Xasmin, Maxamed Ibnu Xazmin weeye, fii kitaabi siira, kitaabkiisa siirada ayuu ku meeriyey. Sida aan u sheegay raggan iyo siday kala yidhaheen iyo waxaa weeye wuxuu dib uu isagu meeriyey wey. Wazacama wuxuuna sheegtay ana amaaniyatan, sideed oo minhum iyaga saxaabada la tiriya ka mida, lam yashhaduu inaysan teginba Badran bianfusihim, naftooda aynu tegine. Wainamaa daraba waxaa u yeelay lahum iyaga rasuululahi, rasuulka Ilaahi baa u yeelay sala allahu caleyh wasalam, biasumihim, sahmiyadoodii, sahmigay heli lahaayeen unbuu u yeelay. Fadakara minhum, dadkaa wuxuu ka sheeg sheegay Cuthmaan, Cuthmaan, iyo wa Dalxa, Dalxat ibn Saciid, Saciid iyo Saciid ibnu Zayd. Wa min ajali mactanaa bidalika man ictanaa, dadka arrinka u qastay ahlu Beder sheegsheegooda iyo qaabkay kala ahaayeen iyo waxaa ka mida oo min almuta'akhiriina, dadkan damba ah, ashaykhu alimaam alxaafid Diyaa-uddiin Abu Cabdillaahi Moxamed ibni Cabdilwaaxid Almuqdasi raximahu llahu tacaala, allah ha u naxariistee. Fa afrada wuxuu ku gooni yeelay, Maqdasi wuxuu ku gooni yeelay lahum iyaga juz-an, juz buu ku gooni yeelay kitaaba. Wadamanahu wuxuu dhexgeliyey fii axkaamihi, wixii dhex dhacay oo dhan aydane, wixii ghaswada dhex dhacay oo dhan. Waama almushrikuuna, mushrikiintii miyaa, fa kaanat ciddatuhum, tiradoodu waxay ahayd kamaa qaala, siduu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, bayna 900 ila alalfi. Saynu horeyba usoo maray geela la gowraca markuu nabigu weydiiyey, 900 ilaa 1000 weeye uu yidhi. Wa qutila waxaa la dilay min almuslimiina, muslimiinta laga dilay, yowmaidin maalinta, 14 rajulan, 14 nin. Sitatun lix min almuhaajiriina bay ahayn, wa sitatuna min alkhasraj bay ahayn, wathnaani labana min al Awsi bay ahayn. 14-ka saasay noqoneen. Wa kaana awalu qatiilin, kii la dilay wuxuu ku la dilay kii ugu horreeyey wuxuu ahaa yowmaidin maalinta Mihjac, ninkii la odhan jiray, mawla Cumar bn Khadaab buu ahaa radia allahu canhu. Waqiila waxaa la yidhi rajulun buu ahaa maya min alansaari oo ismuhu Xaarisatu bnu Suraaqa la odhan jiray.
Wa qutila waxaa laga dilay min almushrikiinana 70, 70, qiila aqala, in ka yarna waa la sheegay. Wasira waxaa la qafaashay milu dalika, intaa in la eg aydane. Wa faraqa wuu ka baxay rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, min sha'ni Badrin, Beder howlaheedii iyo walusra kuwii la qafaashayba, fii Shuwaalin, bisha Shuwaal buu ka baxay. Faslun fii ghaswati Bani Sulaymin, reer Bani Sulaym duulaankoodii. Uma nahada wuu hinqaday xabiibku binafsihi kariima, naftiisa wanaagga badan buu la hinqaday, bacda firaaqihi intuu ka baxay kadib, bisabcati ayaamin, 7 maalmoodun kadib, liqaswi Bani Sulaymin buu u baxay nabigu, reer Bani Sulaym duulaankoodii. Famakata alaatan, 3 maalmood buu ku nagaa. Uma rajaca, wuu soo noqday, walam yalqa xarban, wax dagaalana lamuuna kulmin. Waqad kaana wuxuu ahaa xabiibku istacmala kii isaga khaliifay cala almadiina, Madiina, Sibaac ibni Curfudata ninkii la odhan jiray. Qiila waxaa la yidhi maya, Cabdillaahi ibni Um Maktuum buu ahaaye. Fii ghaswati Sawiiq, ghaswadii Sawiiqa oo loogu magac daray. Bani Sulaymkuna waa qabiila, sawiiquna waa baashan la yidhaahdo bajada ama baso iyo bajo wax la yidhaahdo, waa kaa weeye baso. Dadka qaarkiina baso yidhaahda, dadka qaarkiina bajo ayuu yidhaahda. Marka waa baashan la shiiday ee maaragtay ee la cuno weeyaan. Marka baso iyo basadu dee waxay tashbiih ku yeelan madaxa dhexdiisa baso la yidhi, marka magaciisu markaa saas iska noqon yara xumaan. Walamaa rajaca markuu soo noqday Abuu Sufyaan ilaa Maka uu soo noqday, oo wawqaca Allahu eebana uu ku riday fii asxaabi Abi Sufyaan, asxaabtiisii bibadrin ku sugnaa, ba'sahu balaayadiisii uu ku riday, nadara wuxuu nadray Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan wuxuu nadray allaa yamasa inuuna taabsiinin ra'sahu madaxiisa bimaa'in biyo xataa yaqzuwa ilaa uu ku duulo rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Fakharaja wuxuu la soo baxay fii miati, wuu soo baxay fii miatay raakibin, 200 oo fardafuul macooda isagoo ah, dhexdooda isagoo ah. Fanazala wuxuu degay dalafa Curayd, Curayd darafkeeda ayuu degay, dhinaceeda soke. Wa baata leylatan waaxida, hal habeenu halkaa baryay. Fii Bani Nadiir buu dhex baneeyey, cinda Salaam bin Mushkam buu ag baryay, Salaam bin Mushkam wanana siirada ku arki doono, horena waynu usoo aragnay. Fasaqaahu, halkaasuu ku waraabiyey. Wa badana lahu, wuxuu u qariyey min khabari nnaasi, dadka warkiisiina wuu u qariyey oo u soo sheegay weeye. Uma asbaxa wuu waabariistay fii asxaabihi, saxaabadiisa dhexdeed, yani intuu tajasus sameeyey oo Salaam bin Mushkam ku degay oo warkii u qarqariyey oo wax u soo jaajuuso oo u warramay Abu Sufyaan, saxaabtiisii ku waabariistay, habeennimaba wuu noqday weeye. Wa amara wuu amrayo, faqadaca wuxuu jaray aswaaran dayrar oo min annakli, nakhiisha ka mida, geedihii timirta qayb ka mida intuu googooyo soo galay, iyo waqatala dilay rajulan oo min alansaari ka mida iyo wa xaliifan middah wadaagay ahaayeen lahu isaga. Uma kara wuu noqday raajican isagoo ah xabuu yara gegeysta adu munaawashaa intaa yara hadda la sheegay. Wanadira bihi, waxaa nadira iyo nadaray kala yihiin. Nadira bimacnaa calima wasnan wa macnan. Wanadira waxaa ogaaday bihi isaga rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa ogaaday sala allahu calayhi wasalam. Fakharaja wuu baxay fii dalabihi daydagiisa, waalmuslimuuna muslimiintiina way baxeen. Fabalaga wuxuu gaargaaray qarqarata alkudra, qarqarata alkudra waa meel magaceedu oo saas u wadatay ayuu gaadhay. Wafaatahu wuu ka tegay Abu Sufyaan, Abu Sufyaan walmushrikuuna, mushrikiintii ay ka tageen, way tageenoo Abu Sufyaan wuuda iska xaalay walxaal faatahu ay tageen Abu Sufyaan walmushrikuuna. Waalqow waxay daadiyeen shay-an shay oo kaiiran fara badan oo min aswaadihim, zaadkii way iska fudaydiyeen, way aad bay u cabsadeen oo waxyaabihii ay wadeen qaar bay dhulka ku daadiyeen, sida sawiiqii oo kale, bashadii iyo baashii ay wateen. Fa sumiyad waxaa lagu magacaabay ghaswatu Sawiiqi, duulaankii bajada ayaa loo bixiyay. Wa kaanat waxay ahayd fii Dilxija, bisha Dilxija ahayd, min asanati thaaniya, sanadii labaad lilhijrati. Uma rajaca wuu soo noqday sala allahu calayhi wasalam ila almadiina. Wa kaana wuxuu qad istakhlafa kii isaga khaliif yeelay calayha Madiina Abaa Lubaaba, Abaa Lubaabata bnu Mundir weeyaane. Faslu fii ghaswati Di Amar, Di Amar ghaswadeedii. Uma aqaama wuu nagaa sala allahu calayhi wasalam baqiyata Dilxija, bisha Dilxija intii ka hadhanayd ayuu ku nagaa. Uma ghazaa wuu duulay, Najdan buu u duulay, yuriidu Qadfaan, reer Qadfaan buu doonayaa, aqoonkii faraha badnaaye meeshan dhulkan dhexa yiilay. Wastacmala wuxuu isaga caamil yeelay cala lmadiinati, Madiinana Cuthmaan ibna Cafaan buu isaga caamil yeelay radia allahu tacala canhu. Faaqaama wuu nagaa binajdin, safar buu ku nagaa, bisafaran oo dhan oo min asanati taariikh kullahu wuu nagaa. Uma rajaca wuu soo noqday, walam yalqa muusan la kulmin xarban wax dagaala. Faslu fii ghaswati Baxraan, Buxraan, Baxraan.
Uma rajaca waa la yidhaha intaa. Uma kharaja, wuu baxay rasuulku sala Allahu calayh wasalam fii rabiici alaakhir, yuriidu isagoo doonaya Qurayshan, Quraysh. Wastakhlafa, wuxuu isaga reebay oo isaga Khaliif yeelay Ibnu Ummi Maktuum buu isaga Khaliif yeelay. Balaqa, wuxuu gaaray nabigu Baxraan buu gaaray, Baxraan macdinan, meel oo filxijaazi ku sugan weeye. Uma rajaca, wuu soo noqday, walam yalqa xarban, dagaal lamuusan kulmin. Faslu fii qaswati Bani Qaynuqaac, reer Bani Qaynuqaac, yahuudi weeyaane. Wanaqada, way buriyeen Banu Qaynuqaacin axada dawaa'if ilyahuudi ahaa. Waa jumlo muctaridaha, ogow, mafcuulkii iyo ficilkii bay kala dhex gashay. Jumlada markay mafcuul iyo ficil kala dhex gashana muctarid ay noqonaysaa. Wanaqada, way buriyeen Banu Qaynuqaacin axada dawaa'if ilyahuudi ahaa bilmadiinati alcahda bay buriyeen. Wa kaanuu waxay ahayn tujaaran bay ahaayeen, wasaaqatan farsamo yaqaanana way ahaayeen, ganacsatana way ahaayeen, farsamo yaqaanana way ahaayeen, iyagu waxsan sameeya ayay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen naxwo 700, 700 wax u dhow bay ahayn, muqaatilo oo dagaalyahan. Fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sala Allahu caleyh wasalam lixisaarihim, go'doomintooda. Wastakhlafa, wuxuu isaga reebay cala lmadiinatina Bashiir ibni Cabdilmundir ninkii la ohan jiray. Faxaasarahum, wuu hareereeyey nabigu, wuu go'doomiyey wey sala Allahu caleyh wasalam 15 leylata, 15 habeen. Wanazaluu, way degeen calaa xukmihi, xukumkiisii. Fashafaca, waxaa u ergeeyey fiihim dhexdooda Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool, munaafiqii oga weeye, liannahum kaanuu waxay ahaayeen Banu Qaynuqaac xulafaa Alkhasraji, reer Khasraj. Waa midka reerkii Khaybar ee lagu duulayo, baashii la odhan jiray Yahuudda Qurayda markii lagu duulayo, reer Aws iyaguna la xulfi ahaa. Marka waxyaabaha maaragtay keenaya inay waxoogaa taradudaan reer Aws tanay ahayd, tanaa keenaysay oo qolada yahuuddoodu waa la raray, kuwanaga maxaa loo lay, qaab saasoo kaleeta. Inkastoo xukunka la isku raacay markii dambe oo Sacad xukunkiisi la isku wada waafaqay. Abu Sufyaan, Cabdullahi bn Ubay baa ergeyey, liannahum kaanuu waxayn xulafaa Alkhasraji, Khasraj baa wadaagtooday ahaayeen. Wahuwa sayidulkhasraj, isaguna Khasraj ugaaskoodu ahaa. Fashafacahu, waa ka erka qaaday xabiibku fiihim dhexdooda, bacdamaa alaxa, intuu celceliyey kadib, calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh waalihi wasalam. Wa kaanuu waxay ahaayeen fii darafi lmadiinati, Madiina darafkeeda, dhinaca Madiinaad bay yaalleeno, Madiino bay fayga ku hayeen, kamaysan fogeen weeye. Faslun fii qatli Kacb ibni Ashraf, Kacb ibni Ashraf dilkiisii. Wa amaa Kacb ibni Ashraf waa ninka soo gaari doono yahuudiga ahaa buu ahaayo. Hooyadii baa Bani Nadiir ahayd isaga, laakiin Bani Dayib buu ka mid ahaa, Carab buu u dhashay asalkiisii hore. Wa amaa Kacb ibnu Ashraf miya alyahuudi, yahuudigaa, fa inahu kaana rajulan buu ahaa min Dayiin, reer Dayi ka mid ah, reer Dayi buu ka mid ahaa. Wa kaanat ummuhu, hooyadiibaa waxay ahayd min Bani Nadiir, reer Bani Nadiir. Wa kaana wuxuu ahaa yuudii kii dhiba rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam, gabyaabu ahaa, walmu'miniinna wuu dhibayey. Wa yushabibu, wuxuu ku caayi jiray fii ashcaarihi, gabayadiisa, binisaa'i lmu'miniina, muminiinta haweenkooda ayuu ku ceebay iyo caayi jiray. Wadahaba, wuu tegay, bacda waqcati Badri, Badr markay dhacdayna ilaa Makuu tegay. Wa alaba, wuxuu ururiyey calaa rasuulillaahi, rasuulka alle korkiisa sala Allahu aleyh wasalam, iyo cala almu'miniina, muminiinta korkoodu dadka u ururiyey. Alaba annaasa, dadkiibuu ururiyey weeye, rasuulka korkiisa iyo muminiinta korkoodu ururiyey. Fanadaba, waxaa dhawaaqay rasuulullaahi sala Allahu aleyh wasalam almuslimiina buu u dhawaaqay, ilaa qatlihi, dilkiisuna ugu dhawaaqay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: man likacab? War Kacab yaa u sugnaaday oo dila Kacab ibnu Ashraf? Fainahu qad aada Allaha warasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisuu dhibay. Fantadaba, waxaa ajiibay rijaalun rag oo dhawaaqa nabiga waxaa ajiibay rijaalun rag oo min alansaari ka mida. Uma intaa dabadeed waayo rag ansaar ka mid ah. Uma intaa dabadeed min al Awsi, Aws haddana sii ah, oo gaar ahaan markii ansaar la abtirka Awsi ah. Wahum kuwaasi Maxamed ibnu Maslama, Cabaad ibnu Bishr ibnu Waqshin iyo wa Abu Naa'ila ninkii la odhan jiray, ismigiisa saxda ana Silkaan ibnu Salaama la odhan jiray, ibnu Waqshin isna ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa akhaa Kacab, Kacab walaalkii, Abu Naa'ila weeye, Kacab walaalkii buu ahaa, Kacab ibnu Ashraf xagga hooyo nuugmada min alradaacati, iyo walxaaris ibnu Aws ibnu Macaadin la ohan jiray, iyo wa Abu Cabs ibnu Jabrin, Abu Cabs ibnu Jabrin la ohan jiray. Wa aadana lahum, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, an yaquuluu, inay yidhaahdaan hadday been doonaan, maa shaa'uu, waxay doonaan oo min kalaamin hadalaho, yakhdacuunahu, isagoo ay ku khayaamayaan, bihi yakhdacuunahu, ay ku khayaamayaan Kacb bin Ashraf, bihi ay bilkalaami, kalaamka ay ku khayaamayaan. Walaysa aanan ahayn calayhim korkooda fiihi hadalkaa dhexdiisa junaaxun, wax dembi uusan inaanu ahayn, taasuu nabigu u idmay. Fadahabuu, way tageen, ilayhi, Kacab xaggiisay u kaceen, Kacab ibnu Ashraf weeye. Wastanzaluuhu, soo deg bay ku yidhaahdeen. Meel sare oo dhufays ku jiray oo qalcad ku saaraa isagii reerkiisuba. Markaasay yidhaheen soo deg bay ku yidhahdeen. Qisa cajiiba weliba ayadoo nin wuxuu ahaa aad u kibir badan buu ahaa, naag maxaanku idhahdaa dadkii markaa dadka ugu qiimo badan ana uu qabin. Marka soo deg markay yidhaahdeen, Ayuu yidhi waa kuwayo gabadhiibaa gabadh cajiiba yaa waxay tidhi hadalkan baxaya waa hadal dhiig ka tifqaya bay tiri, soo degtaas hadal dhiig tifqinaya weeye bay tiri. Markaasuu yidhi ninka kariimka ah xataa dil haddii loogu yeedho ma uu ajiibaa? Ninka kariimka ah dil xataa haddii loogu yeedho wuu ajiibaa. Saasuu marka saas ku soo degay, intaasaa ku dhex jirta. Marka xeelo dheer bay u dileen, iska soo gaabsaday musanifku, xeelo dheer bay u adeegsadeen. Marba madaxay ka urs, mid baa yidhahda war madaxiisaan bal midaan ursado isku dayay balaayo dagaalyahan oo khaybeelo ah. Marka markaan madaxa qabto een qabtadeen war dila idin idhaa dila buu yiri, timo dheerna wuu lahaa. Markaasuu horniyow madaxaagu udug badanaa maxaa cindii adyabu nisaa ilcarab buu isagii, naagtii carab oo dhan ugu uduggoon badnayd baan qabaa ayuu yidhaahdaa. Markii la yidhaahdo war madaxaagu udug badanaa, markaasuu iska sii daayaa. Argag wuxuu rabaa inuu ka tago, markaasuu hadhow soo celin war soo dumiyo madaxaagu udug udgoonkiis waan la sii yaabanahaybe ayuu yidhahdaa. Mar labaadka markuu qabto yidhahdo calaykum bilkaafir, wargaalka laazima wa faqtuluuhu, markaasaa mar keliya la kala tuuray. De war kale kuguma sii jiro. Walaysa unahayn calayhim fadahabuu way tageen bihi wastanzaluu soo deg bay dhaheen min udmihi dhufayskiisii bay ka soo degdheheen leylan habeen. Wataqadamuu ilayhi waxay u hordhigeen bikalaamin hadal muuhimi tacriidi sarbeeb moodsiinaya birasuulillaahi lagu sarbeebayo xumo oo kale. Yacni hadallada waxaa ku jiray, waxaa ka mid ah hadallada ay kolkaa shakiga kaga saareen, waxay dhaheen niman yahow xagga Nabi Maxamed waan ku dhib mudanay sidii idinka oo kale, waan rafaadnay oo meel baan go'doon ku nahay. Markaasuu iskala dhigayba imisaan idin dhibkiisa wuu idin heli doonaa, kulli waad arki doontaan intaan idin lahaayoon hadal idiin soo diray. Haa, markaasuu dabadna iska sii waday oo ma ka tegaysaan oo hadda ma tegaysaan oo waan ka yar fiirsanaynaa iyo waxba yeeli oo hadalladii dee nabigu u idmay ayay ahaayeen, saasuu ku wadwaday. Marka uu sii aaminay oo iskala baashaa waa la tegay, meeshiiba lama joogino, gol baa la aaday oo la iska soo socdo baa habeen leyla muqmiraana way ahayd, dayax leh, meelahaasaa lasoo marmaray. Marka saasaa markii dambe gacanta lagu dhigay iyadoo lasoo rujuuca layahay ayaa meesha lagu dilay. Mid baa lug ka yara dhaawacmay oo kiina waa gaari doonaa, nabiga ku tufay calayhi salaatu wasalaam, weli sidii waxaan wax gaari buu noqday, saasuu noqday. Falama stamkanuu markay makansadeen ay gacanta ku dhigeen haa tacriidkaasu birasuulillaahi kalaam muuhimi tacriidi sarbeeb moodsiinaya birasuulillaahi wax lagu sarbeebaya sala allahu caleyh wasalam, xumi iyo wax la miduu markaa ishaaraya calayhi salaatu wasalaam. Fadma'ana wuu xasilay ilayhim iyagiibuu ku xasilay inaan ninkay colka uu la ahaa inay iyana la celoobeen buu u qaatay. Falama stamkanuu minhu markay makansadeen minhu isagii Kacbaha qataluuhu way dileen, lacanahu llahu allah lacnadee. Wajaa-uu way yimideen fii aakhiri leyli habeenka aakhirkiisii yay yimaadeen. Wa kaanat waxay ahayd leylatan muqmira, habeen dayaxeed bay ahayd. Muqmiradu waa habeenka dayaxale wey, iftiinka badan ayay ahaayeen. Intahu way soo gaadheen ilaa rasuulillaahi bay soo gaadheen sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa xabiibkeennu qaa'imun uu taagan yahay oo yusalli uu tukanayo. Falama insarafa markuu u gadoomay salaaddii ka gadoomay dacaa lahum ilaahay buu u baryay wuu u duceeyey. Wa kaana Alxaaris ibnu Aws baa wuxuu ahaa qad jurixa kii la jareexeeyey bibacdi suyuufi asxaabihi, markay dilayeen dee gacmaha lagu boobay ayaa xoogaa Xaaris ibnu Aws jareexa yar gaadhay. Ha fatafala wuu ku tufay rasuulku sala allahu calay wasalam calaa jurxihi boogtiisiibuu ku tufayoo fa bari'a wuu bogsaday min waqtihi waqtigiisiiba, yani wax waqti soo sugay ma noqone, isla markiiba way madoobaatay. Uma asbaxu lyahuudu yahuudu waxay noqdeen yatakalamuuna kuwa ka sheekaysanaya fii qatli Kacab dilkiisa. Fa aadanana wuxuu ugu idmay rasuulku sala allahu calay wasalam fii qatli lyahuudi, yahuud ha la laayo buu yidhi nabigu. Faslun fii ghaswati Uxudin, Uxud ghaswadeedii weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.